Ciyaar xiiso badan ayaa caawa dhici doonta oo ay labada kooxood Manchester United iyo weliba Chelsea ay iska hor iman doonaan. Kooxda Manchester United ayaa caawa martigelinta leh iyada oo Chelsea kulankan ka tirsan Premier League, waxaana la filayaa inuu noqdo mid ka mida kulamada ugu xiisaha badan ee toddobaadkan isha lagu hayay. United ayaa kulanka soo gelaysa iyada oo ay cadaadis kala kulmayaan natiijooyinkii liitay ee dhowaanahanba tarabtarab ugu soo badanayay, halka Chelsea ay isha ku hayso in ay dib ugu laabato wadada guusha kadib barbaro ay gashay toddobaadkii hore. Tartanku waa Premier League, gegidu waa Old Trafford, garsooruhu waa Banker P, waktiguna waa 1 saac oo fiidnimo ama 7:30 nibasi u yaqaane Africa. Haddaba haddii aynu u guda galno, Manchester United ma aysan guul daraysan 12kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay Chelsea kula ciyaarayeen Premier League garoonka Old Trafford, guulaha shan iyo barbar toddoba ah. Guushii ugu dambeysay ee Chelsea ka soo gaadhay halkaas waxay ahayd May 2013kii, markaas oo ay 1-0 ku badisay. Rigooraha guusha ee Chelsea garoonka Old Trafford waa mid liita. Waxay halka guula ku gaadheen lix jeer oo 33 kulan oo ay galeen, taasoo ah rikoodhkii ugu hooseeyey marka loo eego kooxaha ugu yaraan 10 jeer baaqday Old Trafford. Chelsea oo guulo 1-0 ku gaadhay United bishii May waxay rajaynaysay in ay mar kale xidhiidh guula ah la gaadho United markii ugu horreysay tan iyo intii u dhacaysay November 2009kii, March 2011kii, xilligii uu tababaro wahaa Carlo Ancelotti. Kulanka United iyo Chelsea ayaa ahaa kulanka ugu badan ee barbar ku dhammaada badanaaba taariikhda Premier League, iyada oo 27 jeer uu barbar noqday, 14 ka midna barbarkaasi ay ku dhaceen isla garoonkan Old Trafford, taas oo ka dhigaysa inuu yahay kulankii labaad ee ugu barbar badnaa marka la barbar dhigo Everton iyo weliba Spurs oo 17 jeer barbar uu ku dhammaaday. Manchester United waxa ay guulaysatay laba ka mida saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee garoonkooda ciyaaraha Premier League ay markaasi ku ciyaarayeen, hal guul darro, taas oo si fiican ka fiican aan idhaahdee waxqabadkii 11kii kulan ee ugu horreeyey, guulo laba barbara iyo weliba 2 iyo 7 khasaare ah. United waxay rajaynaysaa inay gaadho laba guul oo xidhiidha oo garoonkooda Old Trafford isla xil ciyaareedkii, iyada oo weli yahay tababare Amorim markii ugu dambeysay taas oo saamaysay ama ay saameeyeen waxay ahayd December 2023kii. Manchester United waxay u baahan tahay guul si ay ugu kasbato kalsoonidii taageerayaasheedii oo aad moodid in ay hoos u fooraraan waqti xaadirkan, halka Chelsea ay doonayso inay muujinayso horumarka uu kooxda gaadhsiiyey Enzo Maresca. Kulankan waa mid adag oo taariikh ahaan aad isugu dhow, balse labada dhinac waxay garanayaan in ay guul ay halka ka helaan ay noqon karto mid dhaqancisa taageerayaashooda. Caawa taageerayaasha labada dhinacba waxa ay u doonayaan in koox waliba ay dhinaceeda guulo waaweyn ay ka soo hooyaan. Isha ayaana lagu hayaa oo labada kooxood social mediaha maanta way haystaan, mid kastaaba dhinaciisa ayuu leeyahay maanta waanu guulaysanaynaa. Waa eegnaa ciyaartuma barbarkii ayay noqonaysaa sida caadadu ahaan jirtay, mise Manchester United ayaa iyadoo halkaasi guula ka keeni doonta, mise Chelsea? Waa eegi doonaa ciyaaruhu say u dhacaan iyo caawa 1 saac iyo badh ama 7:30 fiidnimo ee saacadda Africa.